Markaska barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Sacad Ibnu Mucaad ee hoostaga hay-adda kheyriga ee Khadiija Foundation, faraciisa degmadana Sheekhu, aanu booqasho ku tagnay si aanu wax uga soo ogaano ardayda dhigata markaska iyo heerarka ay marayso aqoontoodu, ayaa waxay isla markiiba macalimiinta iyo maamulka wax ka dhiga markasku ay noo sheegeen in isla galabtadani u soo gebagabeeyeen tartan ay u qabteen ardayda, tartankaasoo ardaydu ay ku tartamayeen akhriska Qur'aanka Kariimka iyo weliba axaadiista maamulka iyo macalimiintu ay u dhigaan ardayda.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud u naxariista addoomihiisa, Alraxiimi ee u naxariista maalinta qiyaame muuminiinta.
Maaliki nnaasi, boqorka dadka.
Ilaahi nnaas, ilaah dadkan ka magangelay.
Min shari, sharka ayaan ka magan gelaya, alwaswaasi, ka waswaasiya, alkhannaasi, ee isqarinta badan.
Alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, laabaha dadka.
Min aljinnati, jinkana ka mid yahay, wannaas, dadkana ka mida.
Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud u naxariista addoomihiisa, Alraxiimi ee u naxariista muuminiinta maalinta qiyaame. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, rabbiga waaga kala dilaaciya.
Min shari, min sharki waan ka magan gelayaa, maa shaygii, khalaqa, uu abuuray.
Wa min shari, shar baan ka magangelaya, qaasiqin, mugdiga, idaa goortii waqaba uu madoobaado.
Min shari, sharka ayaan ka magan gelayaa, annafaathaati, kuwa ku tuftufaya, fil cuqadi, guntimaha.
Wa min shari, min sharki waan ka magan gelayaa, xaasidin, ka xaasidka, idaa goortii, xasada, uu xaasido.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقار وقيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله.
Iyadoo aanu kula kulannay maamulaha guud ee markaska Sacad Ibnu Mucaad ee ku yaala isla gudaha degmadana Sheekh, waxaanu warbixin naga siiyey maxadka intii uu dhisnaa, ardaydii amase dafcadihii ka baxday, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay cidda gacanta ku haysa markaskani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah maamulaha maxadka maxayde Sacad bin Mucaad ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, bartan waxaan jeclaystay inaan laba arrin oo kookooban kusoo gudbiyo, insha Allah. Maxadku wuxuu furnaa iminka muddo 2 saniyo bar ah. Dufcaddii koowaad bishii lixaad baan xafladdii u qabanay oo ah 18 arday. Iminkana maxay dufcaddii labaad baanu bilownay. Dufcaddaa hore u baxday hadda maxay ahayd maxadka waxaa looga sii bilaabay qeybta shareecada iyo qeybta maadiga ah baan idhaahdo. Waxaasoo dhan waxaan ugu mahadnaqayaa, aan u mahad celinayaa Maama Rooda iyo hay-adda Khadiija Foundation ba. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Maxay ahayde waxaa kaloo aan clipkan uga faa'iidaysanaya Maama Rooda. Waxaan leeyahay, maama, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Magaca maxay ahayde ilmo Cali Fidhin oo dhan Ilaahay kor ha u qaado. Clipkayga waxaa inta u dambeysaan ka dhigaya iyaduna maamadii qayb ka qaadatay maxadkan inuu dhismo, Maama Foosiya. Hablo badan bay leedahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay maxay ahayde hablahana meel waasan Allah ha u mariyo, iyadana Ilaahay maxay ahayde abaalkeeda jannaha ka dhigo.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji, warbaahinta Sheekh Media, gudaha degmada Sheekh.